Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa sanadkan macaamiisheeda u ballan qaaday inay siin doonto 10,000 oo abaalmarinood oo kala duwan oo iskugu jira guri cusub oo si casriya loo dhisay, waxayna maanta furihii gurigaas ku wareejisay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo dhex u hayn doona furahaas, islamarkaana maayirku wuxuu ku wareejin doonaa furaha cidda ku guulaysta gurigaas. Ugu horreyna waxaa goobta ka hadlay Samiir Ducaale oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, waxaanu faahfaahiyey guriga iyo sida lagu guuleysan karo.
Dhammaan ummaddana daawanaysa reer Somaliland iyo sidoo kale macaamiisha Somtel, maanta halkan waxaynu joognaa ballan aan hore u qaadnay inaanu oofinno oo ahayd gurigii lagu guulaysanayey ee ka mid ahaa ama boqorka u ahaa 10,000 hayadood ee aan ugu talagalnay macaamiisha sanadka 2021-ka. Gurigii maanta maxay ahayd inaanu wareejinno oo aanu ku wareejinno maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Sida wada ogsoon tihiin, shirkadda Somtel, maayar, waxay dadka maxay ahayd waddanka ku celisaa waxyaaba badan bay ku celisaa dadka reer Somaliland ama macaamiishu meel kastay joogaanba, laakiin tanaynu maanta u joognaa way ka duwan tahay ku celinta ama waxyaabahan maanta dadka ku celina waa mid ka duwan taas. Waxay gaar u tahay macaamiisha shirkadda Somtel. Sanadkii hore waxaanu qaybinay 5,000 oo hadiyadood oo ay ku jiraan 10 gaadhi oo Hyundai ah, oo ay ku jiraan hadiyado kale oo qaali oo ciiddaa ka badan. Sanadkan maantana waxaanu go'aaminay inaanu sanadkan 2021-kana inaanu macaamiishayada ku celinno 10,000 oo hadiyadood. 10,000 oo hadiyadood aanu ku celinayna macaamiisha waxaa ugu qaalisan maanta hantidan maguurtadaaba ugu qaalisan gurigan dhex taagannahay diyaarsan oo goglan oo aanu ku wareejin doono markaa macmiilka shirkadda Somtel ee hela aanu ku wareejin doono, ha joogo meel kasta waddanka Somaliland ha joogo. Maadaama tahay adu markaa duqii magaalada, gurigana uu ku yaallo maxay ahayd caasimadda Hargeysa ku yaallo, waxaanu maanta kugu wareejinaynaa furihii gurigaasaanu kugu wareejinaynaa si hadhow toole macmiilka ku guulaysta ee nasiibkiisa u hela abaalmarintaa nasiib u hela adigu aad ugu wareejiso. Annagu gurigii waana kanaga kan dhex buu naga yahay, duqa caasimaddaa haya. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu u barakeeyo macmiilka ku guulaysan doona macaamiishayada kala joogta lixda gobol ee waddanka Somaliland kala joogta. Kii helaaba waa annaga waanu macmiil buu noo yahay. Waxaa muhiima uun in tartanka iyo abaalmarintaas ay noqoto mid daah furan oo maxay ahayd oo la wada og yahay. Markaa daahfurnaanta anagoo dhiirigelinayna mudan maayar ayaanu kugu wareejinay. Wax maxay ahayd ku xidhan qof shuruuda ku xidhan macaamiisha ma jirto aan ahayn inay yihiin macaamiisha Somtel oo ay isticmaalaan adeegyada maxay ahayd Somtel ee ku hadalka iyo internetka iyo eDahab oo qura. Insha Allahu markaa waxaanuna soo gabagabaynay oo maanta Khamiis aanu gabagabaynay kaltankii afraad. Waxaanu qabanaa kaltano badan. Markaa kaltankii afraad oo aanu hadda waxaanu bixinay 4,000 hayood baanu bixinay, 6,000 hayood baa hadhay oo gurigu ka mid yahay baa hadhay. Marka 6,000 macaamiishu way u siman tahay meel kastay joogaan. Insha Allahu gabadha, wiilka, odayga ama maxay hooyada ku guulaysata, maayarka ayaa u haya furihii guriga u haya. Britol jimcana waxaa bilaami doona markaa kaltankii shanaad baa bilaami doona ee tartanka abaalmarinta 10,000 hayadood aan ugu talagalay macaamiishayada. Dhammaan waanu mahadnaqaynaa macaamiishayada aan jecel lahay.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa aada ugu mahad celiyey shirkadda Somtel, waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in muwaadin dalka u dhashay uu heli doono gurigan, markaasina uu ku wareejin doono furaha gurigan casriga ah. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aanan sugi karin oon ku faraxsanahay in qof muwaadina reer Somaliland uu heli doono guri uu ku noolaado oo qurux badan oo isagu uu leeyahay. Dowlad ka hoose ka ahaan waa mas-uuliyaadkayga qof kastoo muwaadini dhul uu degay inuu helo, kuwa aan dhisan karinna ay helaan weliba dhulkii oo dhisan. Waa riyo weyn, laakiin way fog tahay xilliga ay suuro gelayso. Marka in qof muwaadina nasiibkiisa uu kaga heli doono kombaniga Somtel gurigan quruxda badan ee gudihiisana arkay oo weliba goglan, ma sugi karayo maalintaa qofkaa muwaadinkaa inaan farxadda la wadaago oo furaha ammaanada ah een u hayo oo aan gacanta ka geliyo, dabeetana aan ogaaday in qof reer Hargeysa ama reer Somaliland uu maanta maalintaa helay gurigu isagu iska leeyahay, dhulu isagu leeyahay, uu degan yahay oo uu ku noolaanayo. Waa maalintaasi maalin qiimo leh ayay noqon doontaa. Marka furaha in Somtel igu soo wareejiso Oo aan sugo qofka ku guulaysta oon dabeetana ku wareejiyo. Aniga maalinta farxadda ugu weyni waa maalintaan ku wareejiyo furaha qofka muwaadinkaa, hooyadaa, inankaa, inantaa, odaygaa. Maalintaas ma sugi karo. Marka furi waan hayaa. Gurigana wuxuu ka mid yahay guryahan hadda hayno ee muwaadinka hela aanu ku wareejin doono. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa dhammaan macmiishiina. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa qof mudan oo u baahan oo baahi u hayso guriga, guri ahaan ugu baahan, meeluu dego horeba u la'aa, sabool ahaa, aan dhisan karin, aan dhul iibsan karin. Aantoon ognahay Hargeysa cidina dhul ma goynayso. Waxaan ducada u gaar yeelayaa qofkaa baahida gaarkaa u qabaa. Ilahay waxaan ka baryayaa qoys aan lahayn meelay degaan iyo guri ay ku noolaadaan inay ku guulaystaan oo macmiishiina ka mid a. Waanan maalintaa insha Allah aan wareejinaynana waan joogi doonaa halkan. Dabeetana waxaan qayb ka noqon doonaa farxadda qofkaa wejigiisa saaran inuu yeeshay guri uu isagu iska leeyahay. Waxaan rajaynayaa gurigaasoo goglan oo qurux badan oo ilaa biyihii taangiga macaa biyo ugu jiraan qofka, oo haddaad doontaan macaawiciyadda iska sii taallo, inaan qoyska keeno oo markaa carruurtii iyo hooyadii iyo odaygiiba markaa ay soo galaan, ama uu noqdo inan ama inan dhalinyaro ahoo guur diyaar ahaa oo markaa ay kuba aqal galaan oo maaragtay arooskooda halkan uu ka dhaco.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.